Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Gulusooda sharafta leh hiraabaan fayla ka dhowrka hiraabna telefishinka wartelka raadi. Taariikhda wali markaas ay ka beegantaa 18-ka bila markaas lixaad ee 2026. Qundurada warkaana hiraabnimnadanka doorkana kuludoontan waliba ku mid ahaa munaasabadda shaacinta musharaxnimada guddoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Saadeed Maxamed Nuur Aliyow iyo markaasa beledka Muqdisho laka qobadiya. Munaasabadda shaacinta xalfadda musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka Xildhibaan Saadeed Maxamed Nuur Aliyow iyo markaas halka qobadii hamiinimadii hayti xalay beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo markaas xildhibaanku saakabandhakay qorshe aan ku degsan golaha shacabka haddii uusa ka guuleysada. Sidoo kale xildhibaanku waliba uusa markaas ka bandhigaya munaasabadani qorshaha aan kagu weyn ee uusa ku damacsanyi haddii uusa markaas la wareega xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo markaas xilka lamaada inkuwiin ah dalka. Munaasabadan inta dareerta waliba ku qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo weliba qeybaha shal duwan ee bulshada. Qaar kumade xildhibaanadii iyo wasiiradii ku qayb galaya munaasabadda hadal ku jeediya iyo aan markaas garab istaaga aan muujiyan Xildhibaan Saadeed Maxamed Nuur Aliyow, waana xildhibaanada ku codsadeen intiyo markaas codyo siiyaan xildhibaanka.
Saadaad waxaan ka mid ahay dadka aadka u yaqaana, saaxiib ay wada ahaayeen muddo fog, isku deegaanaan ka nimid, ehel iyo walaal iyo saaxiib intaba waa isku nahay. Muddo 30 ka badan, 30 sano ka badanna waa soo wada shaqaynay oo waxaan iskala soo bilaabnay ururadii dhalinyarada ee waxbarashada ee deegaankaas maaragtay, muxuu ahaa iyo activism ayaan maaragtay muxuu ahaa kasoo bilownay shaqada. Nin muxuu ahaa ku fiican shaqada, Soomaali jeceel iyo muxuu ahaa dad isku hayn, nin ku fiican dadka isku hayn kara aan aaminsanahay. De waad ogtihiin oo nin laidinkaga sheekeynaya maha, qoys siyaasadeed oo magaca weyn siyaasadda Soomaaliya ku leh ayuu kasoo jeedaa, nin kusoo dhex koray siyaasadda waaye. Marka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay kasoo bilaabato iyo meesha ay ku dhammaanayso iyo dadka waxay isku yihiin nin aad u yaqaano waaye. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada codka bixin doona sharafta badan maalinta sanduuqa markii la gaaro in ay codkoodii ammaanada ah Ilaahay idinkiis ay ku aamini doonaan. Annagana waa ka codsanaynaa, murashaxna asagana afkiisa saa uga weydiisan doono, laakiin annagana maadaama uu ehel iyo saaxiibba uu nala yahay, waxaan rajaynaynaa oon idinkana codsanaynaa kuwa nala fadhiya iyo kuwa naga maqan dhegaysanaya iyo kuwa aan la kulmi doono intaba in codkoodii ammaanada ah inay maaragtay ay ku ammaanaystaan ama ay Soomaaliya muxuu ahaa badbaadadeedii iyo dalkan wanaaggiisii inay ka dhex arkaan Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo ah nin u qalma kana soo bixi kara jagadaas sida aan aaminsanahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Maalmoon dhan wal kaftamaay bahalla khudbisreed iyo meelaha kusu socotay beejijkii iyo group WhatsApp meelaha roogday. Marka hadda saaxiibkay ani bahalla khudbisreedaha ku saaro officialka dhig way waan ka hambaliyay horta way waa taas geesinimo iyo mayba kumid ataa dhiirishiisu dad badan dhaama. Markan way rajay doona way walaalaan saaxiibkay inta la sheegayo walbadan hasla marnay uliiskin sida ogdin meeliha wada marnay ololaha ayaaman wal kaftamahay way leeyahay. Bal nin de baarlamaankii waa tan may leedahay in sheegada 4 sano qaaday halko sano meelaha lay bal dhimin laayba dardarkan cusub inta dhan may leedahay teram cusub miya. Markan guddoomiyaha haddii la dooro dadka qaar weylin ama 5 sano nagada doona ama 4 sano nagada doona inta nagada doona. Markan de guddoomiyaha way ku rajay doona insha Allah markii la doorada anisu ballan qaadanay de baarlamaanka way waa teramka 5 sano lay weel horey ku bilaabo. Marka taasaa ku rajayna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Ma eedanka faraxsanaa inuu isnagada lankiin ka horreeyey oo geeka shaaciye. Tan kale may faday in aan tan kale dardaarama musharax Saadaad Maxamuud Caliyow. Saadaad lanko dhalinyaro eh geeka shaqooyin badan caqabadii mustaqbal siyaasadeed leh. May fadaane ini baarlamaankan sidii 40 sano ahaay wal isku bedela, horumar sameeye, inisheena bulshada Tan kale, shaqo kale yaala Saadaad Maxamed Nuur Aliyow, Koonfur Galbeed xaaladda iyada ka hor hayta, may fadaan inaad inisheenta bulshada oo lama dhinac lama daraf shay sugan dhexdhexaadka nagata, oday Soomaaliyeed, oday Koonfur Galbeed nagata. Eedeedana kama faraxsana, gaar ahaan may faday inaan mahadnaga qof walba ka qayb gala xafladan.
Ciidanka faraxsanaa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow inuu siiyey horta lankiin ku horeeyey oo ini oo iswalfadahay si sax ay hanshaaci oo banaanka hala surumi inuu is musharaxa gudoomiyaha baarlamaanka u siiyey. Taasaytina mayba lahaa ciidanka mahadsanyi inuu is cadaysado warka kiishay meelu isu jiro iyo si is walanfadahay in bulshada isu sheegi doono. Mayba waa wal lagu filadaayo waan lagu sugaayo siisin la socotaanba may laraay xildhibaanada haddanta nusku koy sida saaxiibkayba hore in sheegay, may laraay mayba aan iska jirana si shishal duwan. Dadka qaarna mayba waa meelo kale shishal jiraan, iyadana may laraay inaan isku warhaay. Taasaytii markii lah ku gudub gudoomiyaha xafladda tanna ee may laraay xafladiisun ku horeeytay oo uusu ka shaaciyahay inuu xildhibaaneen isku weero, may laraay xaflad guud aan dhamaan suusoo horeyba ka sheegay intan ka sheegay. Marka kulley haddana unina mayba waa dad asxaabe oo in badan ka shaqeeyay golaha roogay walbadan hawada roogay, maadaama unana may laraay inuu xafladiisa qayb ku hanano eedan ka faraxsana.
Gudoomiyihii Golaha Shacabka Soomaaliyeed, walaalkay Wasiir Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo markii aan baarlamaanka Soomaaliya waayahan dambe, haddee hadda shiiqii waa naga tegay, hadda anaga shiiq kala u baahannahay. Baarlamaanka sidiisa waa shiiq la'aan ma socon karo. Marka markaan fiirinay marka baarlamaankii aayado Qur'aan oo lagu wada u baahan yahay, marka saaxiibka Saadaad aan u garanay inaan aan guddoomiyihii golihii booskii ninkii buuxin karo shahaadana saaxiibkay Saadaad oo aan ku tabaayay wax garad iyo garasho badan iyo diin iyo akhlaaq. That's why marka aan Saadaad ula socdo oo aan u rabo oo aan u arko inuu guddoomiyihii booskaas buuxin lahaa uu yahay.
Qaas ahaan Saadaad idiin sheega, ana awowgay waaye. Marka hooyaday abtigeeda waa Saadaad Saraax. Inaan kambeynkiisa ama arrimihiisa aan kasoo qayb galo, Ilaaha iga sareeyo. Guri Jasiire hal boos u jirto aan joogay 11 sac ilaa hadda waxaan sugaya xafladiisa. Marka waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo u sheegaa awowgay waagii la dooranayay guddoomiyo Shaadan Madoobe, hadda saxaafadda iga duubaysee, waxaa markhaati ahaa guddoomiye Shaadan Madoobe guri oo jaayo ku yaal aan deganaa in 31 xildhibaan beeshanaad iskugu geeyey, aan u yeeray oo aan dhahay: "Kaala guddoomiyow, Qur-aanna aan kugu tufno, faataxadana aan kuu marno, dhabarkana aan kaa taabanno." Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada halkan joogaan 40 qofood oo 40 kusoo darta, 80 qofood Saadaad, saasuu wuxuu ku noqonaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda federaalka, guddoomiyaha hore baarlamaanka, dhammaan inay bahashaan dhexdhexaad ka noqdaan. Intaasaa codsi ah, dhexdhexaad.
Waxa caawa i keenay waxa weeye, markaan maqlay waxaan is idhi waa dhaliilo siyaasadeed oo fara badana waa iska qabo xoogaa. Waxaan la xanuunsan jiray maaragtay dadka maaragtay siyaasadaha dadka horboodaya markaan arko xoogaa waa iska gaabsan jiro. Waxaan is dhihi jiray maaragtay ma dhowo dalkaanu xaaladiisa dib maaragtay ayay kasoo fiicnaa doontaa, bal waqti sii. Marka Saadaad markii uu isi soo sharaxay oon maqlay inuu sharaxan yahay ayaan soo aaday. Meel dheeraan ka soo orday runtii, anoo daalanaan haddeer soo galo, waa xurtaysan haddeer. Marka waxa ay farxad gelinaysa Saadaad, ma fahamtay, musharaxnimadiisa waxaan dareensanahay nin dalkan isbeddel iyo sharaf u keenida dhalinyarada. Marka waxaan rabaa meeshaan joogta inaad Saadaad ninka la yidhaahdo waxa weeye xildhibaanada dhammaantood siday u joogaan lagu wargeliyo dalka. Waxa weeye haddaan qof macnale loo helin oo qof wadaniyad iyo xadaarad siyaasadeed ka soo jeeda loo helin, waxba nooma hagaagayaan. Waxa weeye siyaasadda Soomaalidu waxay baratay maaragtay in la raadsho qof maaragtay wixii loo dhiiba laga qaadan karo.
Saadaad haddeer waxaan ku bartay markii dambena hadda dadku waa barateen oo wasaaradda arrimaha guduhu jooga.
Dhinaga kale, ka dambeyntii weliba munaasabada hadallo dhinacyo badan taabada ku jeediyey musharaxa golaha shacabka xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Aliyow, soo markaas ballanqaadiyay cad cad haka bandhigiya munaasabadani.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ma rabo, uma socdo. Anigu waxaan rabaa inaan u tartamo golaha shacabka. Tartankaas inaan galaan rabaa. Tartankaasna waxaan ka rabaa 275-ta xildhibaan inaan xildhibaan walba meeshuu joogo aan ugu tago, aan ka baryo codkiisa, oo xildhibaan kasta xildhibaankii yaqaana aan u dirsado, qofkii ila socdo oo saaxiibkay ah ama saaxiibaday ah inaan dhaho hebel ii doon, adaa isku fiicantihiin aan u fadhiyaa. Anigu ra-iisul wasaare ku-xigeen ma rabo, wasiir buuxa ma rabo, wasiir ku-xigeen ma rabo, wasiir dowle ma rabo. Golaha shacabka inaan u tartamaan rabaa. Dadkaas saasaan leeyahay. Waxaa kaloo jiro, ma tanasuli doontaa? Gadaal ma u laaban doontaa? Anigu gadaal ma u laabanaya. Tartankan waan galaa, tartankan inaan ku guulaystaanaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ragga qaarkood baa waxay leeyihiin dad waa isxama, nin weyn xantiisa ma mooga, dadka waa isku xan. Waxaa la yidhaahdaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama ka soo qaata siyaasiyiinta adduunka meel walba joogaan, siyaasiyiinta way isku dalool yihiin. Siyaasiyiinta dad isku dalool waaye, warbixinta way kala qaataan. Rag baa waxay leeyihiin ninkii Saadaad ahaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiis waaye, wiilkiis waaye, ustaadow kaali oo dhahaa, wuuna reebaa. Ustaadka markuu i reebaya ma ahan tan tol igu reebaya ma ahan. Ustaadka waa saaxiibkay, waa runtiis, waa waalidkeygii, waa madaxweynaheygii. Tan laakiin tii ma ahan tii lisfasaxaayo oo waa kuu duceeyo horu soco lisdhahayo waaye. Intaasaan leeyahay.
Cali Ibraahim Warteelka Raadi, Muqdisho. Burcadbadeed Soomaaliya oo markaas weerartay maraakiib xamuul wedi oo maray meelan dhow xeebaha Soomaaliya iyo weliba Yaman. Askaawiyan faahfaahaya qodobkaasi ah.
Kooxo burcadbadeed hubaysan iyo weliba weerarya ka qaadan la markab oo ganacsi oo maraya marin biyoodka gacanka Cadmeed iyo weliba xeebo bari ee Soomaaliya. Xilliga lamadaas markab iyo ku badbaadan isku day la kafadaaya in la qabsada. Markabka xamuulka qadow ee markaasi Greta Starlink soo u waday calanka Panama yaana la sheegay in markaasi 15-tii Juun iyo ha ka dhawaadan rag hubaysan oo saarnay doonyar xilliga Sumaray. Walibana sidii sheegtay shirkadda ammaanka bado ee Vanguard Tech, kooxdu waliba markaasi rasaas culus iyo ka furtay markabka, laakiin shaqaalihii saarnayaana kordhiyeen xawaaraha markabka, isla markaasna qaaday tallaabooyin amni oo markaasi ku horseedow inay la qobsada. Dhinaca kale, markab kale oo markaasi xamuul guud wadiyaan waliba ka socdaalay ama waday calanka Polo yaana la ka weeraray meel qiyaasii 30 ilaa meel badeed koonfurta Kukubeegan deegaanka Xaafuun ee gobolka Bari. Walibana rasaasta ka furay doonyi iyo markaasi ay saarnaayeen ilaa iyo 12 qof oo hubaysan oo ka amaray inay surunto si oon la wareegan markabkan. Ka hor intii markaasi kooxda ilaalada gaarka ee saarnayd markabka ayaan samayna iska caabin sababay inay markaasi isu badbaada. Hay'adda UK Maritime Trade Operation ayaa waliba sheegtay inay baaritaaniya kawada dhacdooyinkan, waliban maraakiibta ka sugan aagan iyo ku digtay inay muujiyaan feejignaan dheeraade. Mahacaska Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Sacuudiga oo sheegtay inay markaas garab teegan yihiin ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kulan gaara markaas la weeladay safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya Axmed bin Maxamed Al Muwalad. Labada dhinac ee markaas kuwada hadleen iskaashiga dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga, sida la ka sheegayay bayaan markaas kubay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhankiisa, safiirka Sacuudiga markaas sheegay intay markaas garab surinyiga midnimada iyo weliba madax banaanida Soomaaliya, isla markaana iyo markaas sii kordhiyi doonaan iskaashiga sugowka amniga, dardargelinta iyo weliba mashaariicda horumarineeda. Boqortooyada Sacuudiga Carabiya iyo markaas kumada dowladaha saaxiibada dhowr ee Soomaaliya iyo markaas ka taageeraasa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba maalgashiga. Xildhibaan Saalax Shariif Siidke iyo oo markaas ka dhawaaqay musharaxnimada gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka oo shir jaraa'id markaas gobodii Muqdisho iyo markaas weliba uu sheegay inuusan teegin xilka gudoomiyaha golaha shacabka, soo markaas xildhibaanada ku codsaday inay markaas codjoosiyaan.
Xildhibaan Saalax Shariif Siid Cali Siidkey, kana tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lehna Aqoon sare oo diini iyo maadiba ah, haystana shahaadada labaad ee mastarka ee maamulka iyo maareynta, ahna xaafidulqur'aan, kana soo shaqeeyey heerarka kala duwan ee dowlad dhiska Soomaaliya, heer federaal iyo heer state, soona noqday xildhibaan state, sidoo kale soo qabtay xilka wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida oo kale maxaa la lahaayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan federaal oo ka tirsan baarlamaanka 11aad, sida oo kale ka soo shaqeeyey samafalka iyo u gargaaridda bulshada tabaalaysan, lehna khibrad ku dhowaad 20 sano ah oo aan ugu soo khidmaynayay bulshaday heerar kala duwan. Mar aan soo ahaa bari iyo barbaariya, mar aan soo ahaa maxaa la lahaayey khidmeeya bulshada, iyo mar aan u adeegayay qarankayga oo hadda aan wado. Waxaan maanta si rasmi aan u caddaynayaa inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo aan u arko inaan buuxin karo booskan kana soo dhalaali karo waajibaadka qaran. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, mas'uuliyiinta qaranka, gaar ahaan xildhibaanada saaxiibadayda ah oo aan ka wada tirsannahay baarlamaanka 11aad oo aan soo wada shaqaynay muddo badan, in ay siiyaan codkooda iguna aaminaan.
Intaas weliba aanan dowladda gudoon doorka wararka banaanka warkaan waliba xukuumadda Iiraan oo ka baaqday in markaasi Putin Rogia weerarada Israel ee markaasi Lubnaana. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi iyo markaasi sheegay intii weerarada Israel ka hayso Lubnaan eta ini markaasi Putin Rogia xiliis markaas khadka telefoonka kala hadalaya dhigeysa Ruushka Sergey Lavrov. Labada wasiir iyo markaas kuwada hadaleen heshiiskii isfahanka ee markaas dhex maray Iiraan iyo weliba Mareykanka iyo weliba sidoo kale arrimaha gobolka iyo weliba xiriirada lamada dala. Araghchi ayaa markaas arabka ka adkeeya in Mareykanka uusan mas'uul iyo hirgeliyo ka qodobada heshiiska, islamarkaana liinbaahanya intii la roojiyay weerarada Israel ee markaas ku daray Lubnaana. Dhanshay Lavrov ayaa markaas dhawaaya dhamaystirowka qoraalka heshiiskiisa oon markaas muujiya taageerada Ruushka ee markaas hirgelintiisa iyo weliba dadaalada la ku xoojiyo nabadda iyo weliba xasiloonida gobolkani. Lamada dhan iyo markaas sidoo kale ka baaqan intii beesha caalamka iyo weliba golaha Qaramada Midoobay markaas taageeraan heshiiskan iyo weliba dadaalada diblomaasiyadeed ee la ka yareeya waa xiisadaha gobolka. Guud ahaan weliba intaa ka afmarina warka hiraawna telefishinka warteelka raadiyo warka iskaga saaran siin dirisa drama kamarada intan warka marshay kulamadaasi mutawana sasi amaan Allah.